Dhallinyaray haayeen baa Ilaahay yidhi, dhallinyaro aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen. Wazidnaahum hudan baa Ilahay yidhi, annakuna hanuun baan u biirinay baa Ilaahay yidhi, hanuun baan u siyaadinay. Waddan waxay ku noolaayeen ninka boqorkee waddankaa xakuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyaku Ilaahay bay garteen dhallinyaradaas. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalkee boqorkay caabudayaan ilaah u haystaan oy Rabbi u aaminsan yihiin. Laakiin dhallinyaradaasi waxay idhahdeen may, kanu waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegoo lagu yidhi waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaane ilaah rabbinimadaada inkiraysa. Markaabuu ciidan u soo diray. Marka dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay: in maaragtaanay diinta islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaka siday u dhan yihiin intoo la qabtoo la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo, dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyakaaba ka sheekeeyoo yidhi haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan: imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Marka waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintooda iyo iimaankooga islaamnimadooda ay u xafidaan. Inay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo ahalladooda iyo dalkooga ay joogaan waxay ka doorbideen inay islaamnimada Ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha ay culammadu leeyihiin diintaada islaamka meesha dhaawacaysa waa inaad ka tegtaa. Saaxiib xun oo iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya waa inaad saaxiibtinimadiisa waa inaad goysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilaa man yukhaalil baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Qofku saaxiibka diinta uu qaba ayaa diin adigana kuu noqonaysee, ee nin walow ninkaad la saaxiibaysa iska eeg buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Waa mujtamaca. Dabeedna dhallinyarada waxay door bideen, weliba waxaa la sheegaa oo kutubta ku qoran, ciyaal saboola ma ahayn oo dadkoogu fuqaraa ma ahayn, bal waxay ka soo jeedeen reero wada aqniyaa iyo xoolole ayay ka soo jeedeen oo maalqabeenna ah. Ma la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Dabeedna waxay door bideen markaa waddanka dhanba inay iskaga tegaan. Markaasay weliba waxay baxeen baa la yidhi xilligan oo kale ay magaalada ka baxeen, xilliyadan oo kale. Mid ka maqnaa markay tashanayeen oo xoolihiisa markaa soo daajinaya oo aygiisiina uu maaragtaane uu la socdo, kii bay u yimaadeen, waa u sheegeen. Waxay idhahdeen annagu waddanka waan ka tegaynaa, waan ka soconnaa. Oo maxaad uga socotaan? Waxay idhahdeen diin iimaankayaga ayaa qaalaya, iimaankaa qaalaya, aaminaadda Ilaahay aan aaminay baa wax walba nooga qaalisanoo waddanka dhan waan huraynaa, laakiin iimaankayaga islaamnimadeeda cidla dhigi mayna bay ku yidhahdeen. Dalka waa mise diinta waa midkay doorteen? Ya diintay doorteen. Dalku ha baaba ay yidhahdeen, ha ka tagna dalkayaga, dadkayaga han weyno, laakiin islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay yaynana seegin bay yidhahdeen. Cajiib. Dabeedna markaasay kiina uu raacay markaa aygii markaa isaga la socday adhiga la ilaalinayey ayaa damcay markaa inuu raaco. Markaasay ku yidhahdeen aygaagan uuna sheegaya naga reeb.
Markaasay yidhi, de waayahe reeba. Dhagax bay markaa harraa kala joogsadeen baa layidhi. Luqadii markaa ay ku hadlayeen buu aygu kula hadlo, wuxuu yidhi: Ilaaha aad caabudaan aad rumayseen un baan aniguna u qaanaa inuu yahay rabbu samaawaati waalardi, maxaa seekeen reebaysaan, iska kay dhaafaani raaci buu ku yidhi. Ay galabta af Soomaalina kula hadla ka warrama, sidee noqon lahayd magaalada Gaarisa? Waa iska daayeen marka aygii markuu la hadlay waa iska dhaafeen. Habeen oo dhan bay guurayeen, waa la raadinayaa, raadkoogaa lagu taagan yahay. Waagii markuu rabo inuu soo dilaaco, waagu beri, waa berigii markuu dhowaaday ayay arkeen markaa kahfay arkeen. Kahfku wax weyn waa godka buurta dhexdeeda ka soo jeeda weeyaan. Markaa bay idhahdeen halkan hangallo, maanta oo dhan halkaa han oollo, caawa cadaaddu fiidka galabta markay cadaaddu ay dhacdo oo dhulku madoobaadana han sii soconno, ila maalin haddii haddaan soconno waa layna soo arkiye. Markaasay seexdeen. Ila xalay oo dhan waxay ku jireen socod bay ku jireen, safar, way daaleen, way seexdeen. Markay casar gaaban markay soo kaceen ayay is yidhaahdeen markaa sidan kuma socon karno, safar kale ma gali karnee, waan gaajoonaynaa, waan harraadsannahay, cuntaan u baahannahay raashine, bal nin wallow jeebadaada wixii lacag ku jirta intood soo saarto, ninka inoogu maaragtaanay noogu socod fiican ee noogu degdeg badan intood noogu dhiibtaan, magaaladii ha ku noqdo, magaaladii waa tanoo nagama fogaa, ha inoogu noqdo, deedna raashinna ha inoo soo gado. Haddii laakiin la garto oo la qabta isaga, yuuna na soo sheegina, isaga keliya dhibaatada ha ku ekaato. Ku salliya nabigeenna sala allahu alay wasalam. Deedna markaasay waxay bilaabeen markaa kiibaa magaaladii galay, raashinkiibuu soo iibiyey. Markuu lacagtii dhiibis yidhi ayaa lacagtii la fiiriyo, sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi, lacagta hakeed ka keento? Wuxuu yidhi, jeebadeedaan ku sito, anaa soo saaray lacagta, cidna kama soo dhicin. Markaa buu yidhi, adiguna xaggeed ka timido? Aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday buu yidhi. Lacagtaada iga qaado, alaabtan isii. Markaasuu ku celiyey, lacagtan halkeed ka keentay? Lacagta anigaa watoo jeebadeedan ka soo saaray, oo adiguna halkeed ka timiday, inteed ka timiday? Meel heblaayaan ka imidoo maba dheeri meeshaan ka imidee, meel dhow baan ka imidee, lacagtaa iga qaado, baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay markaa. Lacagtii baa laba, ninkan lacagtu wata fiiriya buu yidhi. Lacagtii buu la eegay, markaasaa yarkeera u naxay. Markaa hararaha laga joogsaday ayaa lagu yidhi, ha cabsan, ha murgin, annagu dad muslimiinaa nahaa la yidhi oo dadka ma dhibno. Waxaan la yaabanahay lacagtan aad wadateen leedaha waxay kaga gada. Waxaa laga joogaa xilligay waddankan ay ka shaqaynaysay 309 sano ayaa laga joogaa baa lagu yidhi. Meeqa sano? 309 sannadood, waa 3 qarni. Maxaa tihiin? Muslimiin. Uu yahay muslimiin. Yaad aaminsan tihiin? Allah. Boqorkii mee? Boqorka waama noogu dambaysa, annaga maba garanaynaba, ma soo gaadhina, waan maqallay mooyaane. Aduu halkeed ka timid? Annagu dhallinyar baan ahayn buu yidhi, boqorkaa baan ka baxsannay, habeen dhan baan guuraynay, waagii markuu baryu cadaadu ay soo baxdayna god baan gallo, godkiibay dhallinyartii igu sugayaan hadda, oo waxaan u ballansanahay caawana safar kale inaan bilowno sii baxsanno. Waxaa la waad war laadihiin, 3 qarni buu adduunku socday. Waa la soo qaaday ki yaraa boqorkii waddanka xakumaya muslimkaa loo keenay. Waxaa la yidhi boqorkaasi boqor daaciya buu ahaa oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedha. Marka dad waxaa jiri jiray oo dalkiisa jooga oo dhimashada in bacthi la soo bixi doono, in intoo la dhinto khalqiga la soo saari doono inkirsan baa jiri jiray. Markaa daliil buu markaa u helay markaa sariixa oo markhaatimo doonto ah. Boqorkii iyo waxaase soo raacay iyo ciidankii iyo madaxdii iyo yarkii, waxaa dhallinyaradii noogee. Markaa buu yidhi, haddii aan hadda ininkoo ila socda aan ka kor dego way iga naxayaanoo in laysoo qabtoon iyakana aan soo sheegay bay imoodayaane, anigaa horta u tegaye, ininku ii kaadiya buu yidhi.
Waana ka dhaadhicinaya mawduucu siduu yahay. Ardulwaaqicaan u sheegayaa in caalamku socday oo noloshoodii iyo kana Ilaahay joojiyey. Nolosha ayaa haya, baadna may cunin, biyana may cabbin, tintoodii ismay beddelin, dharkoogii isma beddelin, awooddoodii ismay beddelin. Maalinkii siday ku jiifsadeen bay yihiin. Yaa ilaaliyey markaa? Yaa ilaaliyey? Yaa arsaaqaayey? Yaa baahidooda daboolayey? Ayaa nolosha ku deeqay? Biyo iyo baad waa labadaasi, waa asbaabta lagu noolaadaa odhan karnaa. Qur-aankaan Ilaahay ku sheegay. Laakiin asbaabtaasi waa asbaab, walaakiin Ilaahay qofka bini aadanka inuu nooleeyo bilaa baad iyo bilaa biyo uu karaa. Ma daliilu calaa dalika lagaa yidhi? Asxaabulkaaf baa u daliila. 3 qarni bay joogeen caalamka iyagoo biyana aanan cabbin, baadna aanan cunin, waana sidooda ismay bedelin. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9. Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Godkaa waxay ku dhex nagaadeen baa Ilaahay yidhi 309 sannadood bay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi, waana sidoodii ismay bedelin iyagu. Innaka imika alxamdulillah iskuul baad dhiganaysaan, waxbarashaad u timaadeen halkan. Waxaa laga yaabaa waalidadiinna qaarkood markay waaninayaan inay ku yidhaahdaan aabbo, mid baa inamadiisi ku yidhi, aabbo, imtixaankii baa la marayaa soo maahayn? Haa. Dee beriiskiina u shaqaystay buu yidhi, beriiskanaad cuntaan waa kaygii. Ku yaroo markaa dacwadda baxay oo iimaaniyaadkii oo aad caqiidada si fiican looga dhaadhiciyey buu dhalayoo markaa buuhi, aabba ha iga xanaaqine, adiga iyo aniga iyo hooyo iyo kan iyo tan intuba hee bariiska Ilaahay baan cunnaa buu yidhi aabba. Markaa buuhi, adiga tabliiqaa ku waalay buu yidhi. Usaliya rasuulka. Qisadaasi asxaabulkahf, waxbarashada ma diidayno, wax noo barta waan u baahnay inaad wax noo barataan oo qofka muslimka oqooyahan inuu noqdo waan u baahannahay. Laakiin haddaad tidhaahdid maaddadan aan dhiganayo, tacliintan aan dhiganayo maan wax ku cuni karaa, haddaad tidhaahdid caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax. Arsaaqaduna waa gooni, tacliintuna waa gooni, iskuma xidhno. Quwadda Ilaahay ku siiyeyna waa gooni, arsaaqadda lagu qadaray lagu qorayna waa gooni, khibraddaa taqaanidna waa gooni, arsaaqadda Ilaahay ku qadarayna meel bay taallaayo waa gooni, shaqayskuma leh. Sideeda wax u baro waa gooni, waa tacliin gooniya, waa loo baahan yahay, lagamana maarmi karo. Laakiin inaad tidhahdidu tacliintaabaan arsaaqadayda ku xidhan tahay, taasaa laga digaya oo lagaaga digayaa. Ilaahay waa siduu doono yeela weeyaan. Fadhiista adeer, fadhiista insha Allah. Waad maqlaysaan soo mahay? Inaad fadhiisataan baa inii fiican, sarajooga fadhiga ka fiican. Maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Khayr baa inaga muuqda iyo jacayl ay inaga muuqata, jacaylo diineed. Yarkii yaraa markaa boqorkii iyo ciidankii la socday uu joojiyey, isagaa markaa dhallinyaradii buu soo galay, yidhi ka dhaadhici in dhulku uu dhaqaaqay, uu caalamku socday, noloshoodana iyaka la joojiyey, ka dhaadhici buu is yidhi. Marka allihii markuu u yimidayba wuxuu u yimiday iyakoo naftiga ka wada dhacday. Ilaa intuu maqnaa ayay yidhahdeen hurdada ku siyar noqda, deedna way ka dhacdeen naftu iyakiiba. Isagii markuu soo galoo dul yimiday uu arkay inay wada dhinteenna, isagiina Ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Boqorkii iyo khalqigii la socda markay raagsadeen, ayakii baa markaa ka daba yimid oo waxay u soo galeen dhallinyartii oo wada mayda. Waa ka odhanaya boqorku lanattakhidanna calayhim masjida. Markay u soo galeen hay-addoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, quwaddoodii ismay bedelin, waa sidoodii. Caalamka 3 qarni buu socdu dhaqaaqay. Imisaa ummadda lada 3 qarni? Imisa? Laakiin iyagu waa sidoodii, ayguna waa sidiisii. Markaasaa Ilaahay yidhi wanuqallibuhum watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba baa Ilaahay yidhi.
Isagoo Ilaahay nebigiisa u warramayo calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, cadceeddu xaggaa markay ka timaadana xaggan aan hadhka u marinaynay, hadh xataa jidhkooga cadceedii ma taabanayn baa layidhi, laakiin diirnimaadka helayeen baa layidhi. Bini aadamka jidhkiisu mugdina waa u baahan yahay, dirrimaadii cadceedna jidhkaagu waa u baahan yahay, jidhkaagu biyana waa u baahan yahay, baadna uu u baahan yahay, macaanna waa u baahan yahay, dhanaanna uu u baahan yahay, in la socdona waa u baahan yahay, in la nasiyana wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi cadceeddu markay xaggaa ka timaadana xaggana hadhka Ilaahay u keenaa. Waxaa la yidhi weliba markaasaa Ilahay wanuqallibuhum, waan qallibaynay baa Ilaahay yidhi. Markuu dhinacan uu daalaba xagga kaleaan u rogaynay, xaggan markuu daalana xagga kaleaan u rogaynay. Laakiin ayga in la rogayo lama sheegin isaga. Wa kalbuhum baasidun daraacayhi aygu saas u hurdaa, soo u sexdaa aygu, afarta adinba dhulku dhigtaa, boggana dhulku ku qabtaa, uu seexdaa, madaxana dhinacu dhankasaa u dhigaa. Bani aadanka waa la rogaya jidhkooga, laakiin ayga lama rogayn. Ayga maxaa loo rogi waaye baa la yidhi. Qur-aanku waxa uu sheegayaa waa cilmi cajiiba. Qur-aanku wuxuu caddeeyuu sheegay aygu boggiisu baa la yidhi jidhka bini aadanka uu ka adag yahay. Lidaalika aygu 300 oo sano boggiisa caloosha dhulkuu ku hayay, ismana bedelin. Amaa bini aadanka isaga waa la rogaya mar walba. Nin dhakhtara oo Jarman ah ayaa teknolojiyadda casrigan ay gaaladu ay wax walba ay baadhbaadheen baadhbaadheen, wuxuu ku ogaaday aayadda qur-aanka loo keeno, la yidhi aayadda akhriso. Uu baadhay jidhka bini aadanka iyo ayga boggiisa farqiga u dhexeeya. Waxa uu ogaaday cilmigan ayaa keenay buuhi, cilmigan ii sheega, aayaddan qur-aanka cilmigan ayaa sheegay. Annagu cilmigan haddaan hellay buu ku leeyahay, oo aalaadkan aan ku hellay oo ku iktishaafnay bini aadanka jidhkiisu saacado wax ka badan inuu dhinaca u jiifi karayn, amaa aygu inuu boqolaal sano xaggaa u jiifi karo. Aalaadkan aan ku hellay cilmiga ininka ayaa inii sheegay. Waxaa la yidhi cilmigaa wuxuu ku soo degay nebiy alummiyi alhaashimiyi alqurayshiy, nebi ummiya. Ummi macnihiisu waa maxay? Waa ka isagu aanan gacantiisa waxna ku qoraynin, waxa loo qorana aan akhrin karaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya, nebigaas qur'aanka ku soo degay baa ka warramaya inuu aygu 3 qarni uu boggiisa ku jiifay. Markaasaa nebiga lagu yidhi haddaad ku bixi lahayd ayagoo godka jiifa aad u tegi lahayd, marka u horraysa baa lagu yidhi hee, qalbigaaga cabsi baa laga buuxin lahaa, markaad aragtana waad baxsan lahayd baa nebiga lagu yidhi. Aayadda mufasiriintu waxay sheegeen waa la arkaaya dhallinyarada inay godka ku jiraan, lianna waa 3 qarni weeyaan, waa la arkaaya. Laakiin qof allihii qofkii arka baa la yidhi markuu arkaba uu baxsanayey, markuu sii jeestana cabsi baa ku dhacaysa qalbigiisa, dabeedna maskaxdiisa daakiradiisa waxa inuu arkayba waa laga masaxayey. Inuu arkayba waa laga masaxayey. Yaa ka masaxaya? Yaa ka masaxaya? Ilaahay. Lianna Ilaahay caza wajalla qudraddiisu iyo sunnadiisu waa nidaam jaari oo socoto weeyaan, qudradduna sunnaday ka sarraysaa. Oo la arkaayey qof allihii qofkii arka baa la yidhi uu baxsanayey, markuu sii jeestana baa la yidhi qalbigiisa waxaa lagu ridaayey cabsi baa lagu ridaayey qofkaas, cabsi baa lagu ridaayey markiiba. Qisadoodii qur-aanka lagu sheegay. Qur'aankuna waa munazal, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay, waa kalaamku Ilaahay caza wajalla, daatada Ilaahay buu qur-aanku ka soo baxay. Jibriil baa loo soo dhiibay calayhi salaam. Jibriilna qalbiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu qur-aanka ku akhriyo ku wareejiyey. Markaa qisada qur-aanka lagu sheegay soo qisad culus maaha. Maxaa loogu sheegay ma taqaanaa? Lan xilliga dhallinyarnimada uu ninka dhallinyaradu uu la waalan yahay, uu leeyahay wakhtigaan la socdaa, ayay iyaku intay ka soo hadheen zamankaa wixii jiray, gaalnimadii iyo kufrigii iyo fasaadkii iyo fisqigii jiray, intay ka soo hadheen ayay Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa u banbaxeen. Markaasaa lagu sheegay suuratu lkahf, waana suuradda mustaxab ay tahay maalinta jumcadii in la akhristo. Waa suuradda nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam awaa'ilkeega, wa fii riwaayatina awaakhirkeega uu nebigu yidhi qofka akhrista 10-ka hore ama 10-ka dambe fitnadda dajaal buu ka badbaadayaa buu nebigu yidhi, Ilahay ka ilaalinayaa.